Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Saadaq John oo halis culus wajahaya iyo amar lagu soo xirayo oo lasoo saaray. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga loo sameeyey Farmaajo. Aqalka sare oo ka hor yimid muddo kordhinta uu golaha shacabka u sameeyey Farmaajo. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afgembi ciidan ku tilmaamay muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dhalashada bisha Ramadaan, fariinna u diray shacabka. Iyo wasiir Omar oo iska diiday xilka cusub ee loo magacaabay iyo sababta ku kaliftay oo uu shaaca ka qaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Saadaq John oo ahaa taliyihii booliska ee gobolka Banaadir ayaa shalay xilkii laga qaaday kadib markii uu soo saaray amar uu ku sheegayo inuu is-hortaagay oo uu hakiyey kulankii baarlamaanka ee shalay oo ahaa muddo kordhinta Farmaajo. Hadalka Saadaq ayaa ku soo beegmay xilli shalay baarlamaanka uu u ballansanaa kulan ajandihiisu ahaa doorasho, waxaana gelinkii dambe ay baarlamaanka ansixiyeen muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadaq John ayaa markii go'aankaasi uu qaatay kadib waxa uu si cad kaga baxay inuu ka mid ahaa xubnaha firfircoon ee Nabad iyo Nolol ee sida weyn ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo. Saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya ayaa warbaahinta si hoose ugu sheegay in la amray in lasoo xiro Saadaq John, iyadoo lagu eedeynayo inuu ishortaagay kulankii baarlamaanka ee shalay oo isaga daraaddii dib u dhac xoog leh oo ugu yimid. Saraakiisha qaar ayaa inoo sheegay in dowladda federaalka ay lacaga badan ku bixisay dembiyo loo haystay Saadaq John, waxaana suurtagal ah in dembiyadaasi dib loo soo cusboonaysiiyo, taasoo dhibaato culus dhexalsiin karta Saadaq John. Saadaq John magaciisa oo saddexan waa Saadaq Cumar Xasan. Waxa uu ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadaq ayaa la sheegaa in horaantii 1993-dii uu u soo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambe 2002-dii kaga sii gudbay dalka Kenya, kadibna Koonfur Afrika, halkaas oo uu kasii aaday London, waxaana dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 2014-kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug. Sidoo kalena sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheer Saadaq John, ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa sida ugu habboon kaga soo baxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadaq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hor uu dowladda Turkiga ku dhaliilay laba wajiilanimo kadib markii bilad sharaf ay guddoonsiisay Saadaq John oo uu ku eedeeyey gacan ku dhiigla dilay shan ka mid a ilaaladiisa, xilligaas oo la weeraray hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saadaq John ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka Haramcad, Farxaan Qaroole, oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Banaadir. Dhanka kalena, Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraallo kooban ka soo saaray muddo kororsiga Farmaajo. Qoraallo kooban oo kasoo kala baxay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa looga falceliyey go'aankii muddo kororsiga ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka ay shalay ku dhaqaaqeen. Ugu horeyn, qoraal lagu daabacay Twitterka madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in tallaabadii uu qaaday baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday ay dib u celinayso dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in Puntland ayaad kaga xun tahay tallaabadii ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka, isagoo ku tilmaamay sharci darro. Warar hoose oo aan helin ayaa sheegaya in labadan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay haatan ku howlan yihiin soo saaridda qoraal ay si wadajir ah ugu caddeynayaan mowqifkooda ku aadan tallaabadii ay shala qaadeen xildhibaanada iyo qorshaha socda. Madaxda labadan maamul goboleed ayaa isku mowqif ka ah xiisadda siyaasadeed ee dalka, halka madaxda wakhtigoodu u dhammaaday dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada kalena ay isxulufeysteen.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa shalay ansixiyey sharci uu horkeenay guddoomiye Mursal, kaasoo horseedaya 2 sano oo muddo kororsiya, kadibna la aadayo doorasho qof iyo coda oo uu qabanayo guddigii doorashooyinka ee Xaliime Yaray ay hogaaminaysay. Geesta kale, aqalka sare ayaa ka hor yimid muddo kordhinta uu sameeyey golaha shacabka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid, sharci darrana ku tilmaamay go'aanka golaha shacabka uu muddo 2 sano ah ugu kordhiyey hay-adaha dowladda. Cabdi Xaashi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid hal dhinac ah oo kaga sii daraysa xiisada doorashada, islamarkaana sharci darro ah oo gebi ahaanba baalmarsan sharciyadii dowladnimo ee dastuurka dalka uu ku dhisnaa. Waxaa uu walaac ka muujiyey in qaraarka golaha shacabka ah ee 2da sano ay ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda ee dalka u horseedo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo halisa. Sidoo kale waxa uu madaxda sare ee dalka u soo jeediyey inay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga, iyadoo go'aanka gaarista doorashada loo marayo nidaamka wada ogolka ah ee wadahadalada dhinacyada isku haya doorashooyinka oo muddooyinkii dambe ka socday Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay go'aankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu muddo 2 sana ugu daray hay-adaha dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ku yidhi: "Mas-uuliyiinta dowladda waxaa loo doortaa hogaaminta dalka muddo cayiman oo ku xusan dastuurka. Isku dayga ah in muddadaasi xoog lagu kororhsado waxaan u aqoonsannahay afgembi ciidan. Cawaaqibta ka dhalata arrintan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Farmaajo ayaa ka hadlay dhalashada bisha Ramadaan. "Munaasabadda bisha barkaysan ee Ramadaan awgeed waxaana hambalyo qiimo badan u diraya dadkeena Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta adduunka oo idil," ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Farmaajo. Qoraalka madaxtooyada ayaa u dhignaa sidani: "Bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay xambaarsan tahay khayr badan. Waa bishii khayrka, waa bishii towbada, waa bishii cafiska, waa bishii uu ku jiray habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga, waa bisha shaydaanka la xiro oo Alla naarta uu ka xoreeyo muslimiin badan oo waafajiyey khayrka bishani. Si aan kaga faa'iidaysanno bishan barakaysan, waa inaan ugu horreyn isku qalbi xaarnaano oo aan iscafinno, qof kastaana uu walaalkiis kale la jeclaadaa wanaagii horumar. Bisha Ramadaan ee sanadkan waxay noo timid iyadoo weli dalkeenna uu la daalaadhacayo saameynta caafimaad iyo dhaqaale ee cudurka safmarka ah ee corona, oo ah mid aan la dhayalsan karin, maadaama tirada dhimashada iyo bukaanada uu soo ritay cudurkan ay aada u korortay. Sidaasi awgeed waa inaannu u istaagnaa la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana aan ugu hoggaansannaa talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka bulshadeenna. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed inaynu garab istaagno qoysaska iyo dadkeenna danta yar, innagoo xoojinayna dadaalada afursiinta iyo taakuleynta dhaqaale ee bishan oo kale sanad kasta ay hor Ilaahay u abaabulaan dhallinyarada iyo culimada Soomaaliyeed." Ugu dambeyn, warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed ka shaqaynta danta guud ee amniga uu ugu horeeyo, kuwaasoo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinteenna suubana Islaamka." Ugu dambeynna, wasiir Omar ayaa iska diiday xilka cusub ee loo magacaabay. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo maalin ka hor laga qaaday xilkaasi ayaa iska diiday xilka kale ee loo magacaabay. Wasiir Omar ayaa wareegta ka soo baxday 12-kii bishan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa loogu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, balse qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay inuusan diyaar u ahayn qabashada xilkaasi. Waxa uu sheegay in go'aanka uu isaga diiday qabashada xilka wasaaraddaasi uusan la xidhiirin siyaasad ay ku kalifeen arrimo u gaara, isagoo si cad u sheegay inuu weli taageersan yahay siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee nabad iyo nolol. Guud ahaana saaxiibayaal, waa niginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, lagsar qaybta hoose commentiga, anagoo la wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.